Asalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. Asxaabta sharafta leh, waa mar kale iyo muuqaal cusub.
Barta aan naga daawanaysaan waa Laakaha Media Pro.
Waxaa inii soo jeedinaya anigoo ah Barinalka iyo
anigoo ah Cimraan Qaraami.
Soo dhawow.
Asxaabta sharafta leh, waxaan ka codsanaynaa barnaamijka inaad sii share garaysaan si ay u arkaan asxaabteena kale. Haddii aad nagu cusub tahay, waxaan kaa codsanaynaa fadlan subscribe saar.
Subscribe dheh, waxa ha dhihin, wax saar ha dhihin. Kan guduudka yarka maaragta dhakalo kusii dheh, kan balalow dhahana asagana taabo. Intaa keliya noogu asxaan samee adiga oo mahadsan.
Aada iyo aad.
Weji furan, qalbi furan, farxad aan kugu soo dhaweynayno. Xagee intaa laga helaa horta? Meel laga halmi.
Aada iyo aad, asxaab sharafta leh.
Waa kaftan intaasna, asxaabta sharafta leh.
Barline.
Hee.
Ma xusuusataa waagii nimanku isugu kay tagayeen privateka aan dhigan jiray, anuu nimanku isugu kay tagayeen aan macalinka u sheegtay? Ma xusuusataa?
Waagii wiilashu inta iskugu kaa tageen meel buu ku jabiyeen.
Ha. Ha.
Si fiican ba wax.
Haddaadan macalinka u sheegi lahayn waagaas laygama markaa waa Dhiman lahaa waan malaynaya.
Waa dhiman lahayd. Alla, waagaas beel lay ahayd, saan kugu farxay. Ba anaa kuu jeeda farxad meelaan gal macalinka inta waxaan ninkii dadka waxaan kula nafta gabdha halkaa u galay dhuntaa, ninkii waa la yaryariyay. Macalinka soo diyaa Cimra in macalinka saaxiib buu kula ahaa. Haddaa ogaan lahaa inuu saaxiib kula yahay, maba kuu sheegay.
Haddaad ii sheegi lahayn waaga, waa siday tahay baa lay tumi lahaa.
Way waaba tegi lahayd.
Aad iyo
Cirjiifaa ooli lahayd. Haddaa dhegeyso, adoo ogoyd duufkii balqanka saa iskugu dara ada ku hay weligii nin cabaaday adig ka hor ma arag baa macalinkaaga kuusoo sheeg naftaadaan badbaadiyey. Aniga maxaa ii gashay abaal?
Weligii abaal kuma gelin miya?
Weligaa Allah abaal iima gelin. Inaad saa faylaha ii jirtid maahane, abaal imaad gelin. Goorma abaal ii geli jirtaan? Sheekahaasa.
Wallaahi waa cajiib. Hal mid baan ku tusaaleynaya.
Cajiib, cajaa'ib.
Adoo waagi ugu horreysay markaan saa kuu guursaday, dhulma kuu gaday?
Dhulka xoogga aan kaaga qaato, xoogga iyo sandullaha, adoo naagsaa lagula taagan, abbaaya saa jilibka ha waa ku jeclaha leh, inta kuu imid markaa kugu qabtay barasharka inta ku dhacay, xaalmarinta ii siisay, xoogga kaaga qaatay sandullaha kaas imaadi, xoog baa kaaga qaatay kaas, abaal imaadi gelin aniga.
Inaa lillahi wa inaa ilayhi Guri ma kuu dhisay marka?
Abaal baa kuu galay. Guriga maalinta inta feerka igu qaaday, inta isha imidoobeysay oo xaalmarinta odayaashaydu iga ka qaadeen, tolkay baa taa saaxiib iga kaa qaaday.
Meesha haddaan kugu dhufto oo lacala kuguma dhufana, haddaan kugu dhufan lahaa meeshaanoo kumadoobaan lahayd, ma guri dhan baan kuu dhisi lahaa?
Taasna hadda baryo maba ahaynba, dhabankaygaasaad dharbaaxa ku dhufatay, meeshii baa imadoobaatay. Waxaan u tegay tolkay, yaa kugu dhuftay? Ninkaana igu dhuftay, xoog baa la iga kaa qaaday. Weliga ayaa Allaha abaal imaada gelin. Kaasna sandullaa la iga kaa qaaday.
Alla niyo dumarku abaal darra badan.
Sheekaa haysa, abaal buu ku gaalaa.
Waaya, fiiri, mid baan kuu sheegayaa. Waxaasoo dhan ka soo tag. Ma xusuusataa maalin aynu baxnay oo aniga iyo adiga iyo gabadhii saaxiibadda ahayd, fara dheer ahayd?
Haa, saaxiibada qaaliga.
Markaa dhihi jirtay, ha, markaa dhihi jirtay naqaado dalxiis noo qaad. Ma xusuusataa dalxiiska inta kuu qaaday, markaan dalxiiska saa kaaga soo ceshay, soo noqodkii, isla soo noqodkii, inagoon guriga ku leexleexan inta ku geeyey meesha dahablaha ah, sadahaba miyaana kaaga gadin, baabuurna faraha kaa saarin, furihiis saa kugu dhiiban, gacanta kaaga gelin?
Waa u qalmaa dee, baryo ma ahayn taas. Waxaa igu siisay sharaftayda iyo quruxdayda igu siisay. Taas wax aan kaa baryayay maba ahaynba, masxaana ay gashay bay ahayd taas. Sharaftayda iyo quruxdayda igu siisay, wax kale ma haysa. Aniga abaal imaada gelin weliga ayaa lahay. Waxaan ku gargaaran ku gad xagga abaal miyaa mudi taas ilaa ahayd quruxdii, sharafteeda iyo ragnimadeeda igu siisay.
Ma raganimaa leedahay? Naag baaba tahay be.
Maxaa iska daa sax, taas abaal ma ahane, wax kale mii haysaa? Iska daa riwaayadaas iyo hadalkaas. Weliga ayaa allaha abaal imaada gelin, abaal baa ku gala.
Bismi illaahi raxmaan raxiim. Waayahay.
Adoo naf aan ku yiri, naf maalintii cunno macaan saa inta kugu soo karay, markaas baranaado naf adigoo ah, inta gurigeyga noogu timid, cunno xayiisa inta kugu soo kariy kuusoo dhigay. Waxaan ku yiri macaws cusuboo in gurigeen macawisahaas u dhabnaa mugta martida hooyadii aabahay, maasha Allah, martida yaqaaneen, funaanad cusub iyo macaws kusoo bixiye ayaabtay. Abaalkaas ku gala soo ma ogid adiga?
May dee, anigu waxaa ii gashay oo dhan waaba qirsanahay. Aniga maxaa waxaan kuu galay u qiri weyday?
Hadda abaal iimaada gelin. Qofka abaal markaa u gashid baa loo qiraa, soo maaha? Goorma abaalka ii gasha aniga?
Hal Okay, Waay, waxaan ku weydiinaya, Hal mar oo aan abaal ku galay ma xusataa?
Waa dadka waa ku qaraabataa waxaas. May, weliga ay Allaha abaal imaada gelin. Weliga ay Allah waa iga masayrsaa, madaxa iga qabataa abaal. Waxaan ku iri aniga dhan saasa iskaga kajaah wareerisaa. Waxaan ku iri wax walbaa saa u qabtaa. Waxaan ku iri waxaan kaa dhigaa ilaa nin khatara tahay, intaasoo abaala ku gala, adna weliga ay Allah abaal ima gelin. Maxaa abaal iga dhigtaa ilaa iga masayrisid? Maxaa iga fiirinaysaa?
Goorman kaa masayri?
Waa is ognahanay adiga 100,000 oo jeer baa iga masayris.
Dee adaa hawa ka masayr.
Waaba xataa waa ogad aan banaanka anoo waalan raba in arka xataa. Waa hooyadii soo qabatay abaal qur-aan baa lay saaray xataa. Waa is ognahanay adig abaal weliga ay Allah imaada gelin aniga.
Yaa qur-aan ku saaray? Goormaa qur-aan lagu saaray?
Waa lay saaray qur-aan miyaa ay ogtahay aniga?
Maxaa ku ogaa habeen meel kula taagnaan kula
Intaan marka saa u wareegi jirtaan kuri adduunka oo saa naagaha u baafin jirtaan kuri hooyadii aabe baa ina qur-aan isaarayay.
Aniga xaggeenaa ku baafi?
Waxaa iska da abaal ma ii gashay aniga? Abaalka ii gashay. ii sheeg.
Waxaa hadda soo sheegay dhan abaal kugu
Abaal imaada gelin aniga. Hadda hal hees keliya abaal iiga dhig, kaasaa abaal kugu haynaya.
Hadhow waa iga abaalka dhacaysa, kuu qaadmaya.
Ma ka abaal dhacay, waa ogtaa Ilaahay saa.
Ilaa maalinka haddaan ba kala ogaanayaa, ilaa maalinka ku guursada ilaa hadda hees ma kuu qaaday?
Adiga?
Ha.
May, ha xoogaa malmar baa ii qaadaa marka xanaaqo dhiiggiisku karee maarag maxabad hees igu soo sabataa, markaasuu iska kaa daaya. Laakiin weliga abaal kale iima gelin, hees keliya abaal iiga dhigtaa.
Qof xaasida oo lugooye ka samaysan oo aan weliga abaalka dhac adduunka wax ka liitaa ma jiro. Qof inta abaal kuu galo abaalkaa ka dhacid, mogtahay ka abaalka dhacid.
Waa ogahay taas.
Soomaalidu Waaba iska taqaanaa horta inaa ka abaalka dhacdid, inaa iga abaalka dhacdid Soomaali baa u tahay. Soomaalidu abaalka dhaca waa taqaanaa.
War Soomaali afka, Soomaali afkaa ka jeedi. Adigu waxaa tahay cid kala taa miya adiga? Soomaali afkaa ka jeedi.
Waa ku jiraa aniga.
Kuma jirtid. Way waa Soomaali afkaa ku marinaysaa. Soomaali waa dad abaal oo abaal gudo oo yaqaan waxaa la galay, waxa la guday.
Wax kastaan kuu qabtay, maxaa u dhihi weyday waa ay qabatay?
Haddii ma qaban waxaasoo dhan xoog xoog baa kaaga qaata waxaasoo dhan.
Aniga Soomaali saxaanahay. Hal mar waxaad tiri gogol waxaan kuu goglay, macaws baan ku siiyey. Waa run, macawstii adigu ma lahayn, funaanadii adigu ma lahayn, aabbaha ay gurigiinay taalay, kuwa cusub martida loogu talagalay baa isiisay. Abaal waa kaaga hayaa. Anoo niman tuntumaya bucbucaynayan baa macalinka usoo sheegtay, waa layga qabtay, abaal waa kaaga hayaa. Dahab baan kuu gaday, abaal igama haysid. Guri baan kuu
Waxaasoo dhan aan kusoo celcelin heesta hadda iga qaat. Waxaasoo dhan way dhammaadeen hadda. Aniga waxaasoo dhan abaal maan muruq waan kaaga qaat kaas, may fahmaysaa? Muruq iyo waxaan kaaga qaata dhaban, ma fahamtid? Xataa nimanka markay gabar arkaan abo xataa ilmahoodii dadkooda inkiraa taha. Waaba xataa aniga waa inta gabar cad aragti baad i inkarto. Is ognaha aniga adiga si fiican baa isku ognaha. Ii qaad hadda heesta aa sheeka ku hayo inaan ku fashilaa ballan aan ku hadda hooyadii waa kaa qariya, aabahay, walaalahay, dadkii dhan waa kaa qariya. Saasaa hadda usoo sheegaya. Haddii kale heesta ii qaad, igu sasabo.
Maxaa dhahaysaa? Maxaa sameeyey ay sheegaysaa?
Waxaan dhahay naag buu intuu raacay maca codkaagi ma haya buu ii inkire baan leeyahay. Waa la iisoo gudbiya codkaaga, moogta waa haystaa. Marka ma igu sasabaysaa taas laaluush mise waa ku fashilaa?
Heestee ku qaada?
Hees jacayl ii qaadee oo maasha Allah aan ku qoslo farxada.
Jacaylkaada hilduufay abaalkaad dhigatay wey ayaan daridaada eerso.
Aniga de taas ma ahan, taas waa daadeen.
Ilowidaabayoy afkaad shalay igu eryeysay miyaanu oliniga.
Anaa ku eriyey sooma? Haddaan ku eriyahay. Ana hees daada sii qaadaysaa ma hees daada sii qaad baan kuri anugu.
Markaan kulahaa udgoney, markaan urinayay raadka adigiiga sii ordayay, imanso.
War naga
Imanso waxaad is yeeshay, adkayso adiguna markaga.
Adiga adkaysanay, aniga maahan. Waxaas adaa lagu dhahaa ama hees jecel ii qaadaysaa. Haddaad ii qaadayn baan kuri fashilkeeda baan ku iri nagu kala kaxeanay adiga. Aniga adiga baan ku iri inaan saa kuusoo fashilo. Ah, uma maleynin adoo dhahay ii imaan doonta. Waa ogahay aniga, waa kuu fadhiisanaya anigana. Ceebta kugu dhigaan ku iri ilaa yaabta dhagaha saa faraa u gelisid waa balan baa ku
Xabad yahay waxaa tahay xulashada haweenku, tantaran tantaran, xaqiiqidii mid kula mida weli lama xambaarine, culalacayn la moodiyey xalagada u dhalataa tirin tin tirin Gacmahaaga xadale markaan soo xasuustaaba xadatooday inuu kala kacay meesha abaalka dhac.
Hadda ma intaa xuntaaba ii qaada, ma intaa xuntaaba ii qaada. Ku Deymayaan ku iri, socod saaxiib.
Abaalka dhac. Abaalka dhac.com.
Adiga ah baan ku iri, abaal adaan lahayn oo jeer adaan lahayn oo wax abaal loo galay in waxaan ku iri saas aan kuu kitfo wax yaryar kaa dhigaabay haysan, sababtay ta abaal dhan malihin. Nin waxaan ku iri aan abaal lahayn baa taa. Hadda anigoo kale ninkii i hala maaragtay, adi hadda ninkaygii baa taa mogta horta. 24-ka saacna waa iga xanaajisaa, naagaa ila raacdaa, naagaa iga raacdaa, wareeg baa aadaa meeshaan. Dee waa ogtahay qurbaha qabiil baa loogu yimaadaa, soo ma ogid? Meeshaan fadhi ku dirirka wadankii lagu baabi'inayo Soomaaliya baa iska xaadirisaa.
Alla qabyaalad alla Qabyaalad badana.
Adaa ka kow ah, maxaa ka doontaa?
Ma anigu waa qabyaalad.
Lagu kala kaxay saaxib. Aniga fadhi ku dirir dambe adee aadid baan ku iri, odayaashaas wadankii burburinayo oo waxaan ku iri dadkii rogay Soomaaliya oo waxaan haddana macalin Hilaac ka qaylinay maaragta.
Ha, waa arkay wallahi, soo hadlay waaya.
Qurbaha wadankii Soomaaliya qurbuhu ka degilaaya. Marka fadhi ku dir iyo oday xuno waxaan ku iri wadankii saa iskugu gubaya oo fadhi ku dirirada adee aadid iska jir baan ku iri, nagu kala kaxeanay. Adig maxaa soo wadaa?
Mayo, waxa ma soo wadin, laakiin waxaan la yaabay horta qabyaaladu waa buuxdaa wadankan.
Wadanka qurbo oo dhan, qurbo oo dhan.
Waxaa la yaabay mataqaana baa dadka cayrta qaata oo Facebooka inta soo galaan, qabiil hebel baa saa la yiri, qabiil hebel baa saa la yiri.
Mayaal, sug sug sug, adiga aan kaa dhex galay, ifahan, aan kaa dhex Ifahan.
Xataa ma shaqaystaan, ogow. Dadkaas ma shaqaystaan.
Iyo shaqaysana, ifahan, fadhi ku dirir wey, waa ogahay aniga, waa meesha aan kaala dagaalamayo. Hadda laba fadhi ku dirir baa jira.
May, kuwa Facebook ka war.
Waa dee shaqadii Nimcaan Hilaac, qof weyn oo macquula buu yiri ba arkaysaa. Waxaad rabtaa inaad fikir ka korarsatid. Waaba faaruqba, waxbaba meesha kuma hayo.
Waa eber.
Ha, marka kan hadda Facebooka ka dharaqla ujeedid, waxaa laga yaabaa inuu irbadii qaato. Dadkaas marka irbadaha ku nool iyo kaniinada, hadda waxaan saa u leeyahay cay igama ahan, waa sax waxaan u leeyahay maanta.
Maya, Kuwa nooca u hadlaa inay irbad ku nool yihiin waa cadda.
Hadda kaas ka dharaqle Facebooka, haddii ineen oo qabiilkiisi oo dhan ma joogaan maanta qurbaha, Soomaaliya jiraan. Haddii qabiilkiisi intuy duulaan qabiilkii kale ku duulaan uu ku macnaha uu ku bishkaraynayo lasoo baabi'iyo qabiilkiisa, muxuu faa'iiday? Marka kaa inuu waalan yahay waaba iska caddahay.
May, aniga waxaa iga yaabiyey mataqaanaa? Waxaa iga yaabiyey nin guri qol buu dhex fadhiyaa. Ninkaasi banaan xataa inuusan u bixin baa umalaynaya. Qol buu dhex fadhiyaa, wuxuu ka hadlayaa dowladdii Soomaaliya burburinteedii. Isagoo qol fadhiya buu wuxuu ka hadlayaa qabiil, wuxuu rabaa inuu dowladda Soomaaliya ku burburiyo.
Ma quusanayaan hadde, ma quusanayaan, waxay isku quusanaynin tan maanta ay joogaan ama sharciga waa ka waayeen oo gurigaas stress buu ugu jiraa oo halkaa wuxuu uga dhiraqlay stressku iskaga ilaalinaya waaliga.
Oo Sharciba male.
Midda labaad oo meesha taal waxay tahay, kan waxaa laga yaabaa dharaqle uu sharci sugayo oo hadda tuugsi uu ku jiro, wadankiisina waa burburinaya. Wadankan uu joogo miyuusu arag kala dambeyntiisa iyo sharaftiisa iyo quruxdiisa?
Wallaahi Wallaahi in la dabagalay ku fiican yihiin dadka qabiilka ku
Muu kuwaana qaata saas? Allah ka sifeeyo oo Soomaali weyn mid Allah ka dhigo. Taasaa anigu mar walbana ugu duceeya, haddana Ilaahay uga baryaya. Dadka jooga oo isku diray dadka oo qurbaha ku noolna waxaan dhihi lahaa, Allihii uuntay subxaana watacaala, maalin walba qof baa dhimanaya. Jiro Yariiso baa dhintay, Ilaahay janiya raxmaha siiyo Dhammaan intii meesha ku dhimatay ummadda Soomaaliyeedna dhammaan Ilaahay dadkoodii samariyey maana ka siiyo, ayagana Ilaahay kitaabkoodii midigta ha ka siiyo.
Allah raxmado. Aad iyo aad. Midigta ha ka siiyo. Aamin, aamin.
Marka dadkaasna waxaa laayay yaa kale waa Soomaali.
Dadka xaq daran baa gacanta xaq daran baa dishay, garabkoodaa dilay, kuwii la joogay baa dilay.
Maya.
Ma aha in Al-Shabaab baa intay yimaadeen meesha dhex yimi oo qarxiyay, wax jira maahan.
Waxaa dilay garabkiisa.
Waxaa dilay kuwii la joogay baa dilay. Waa Mission loo dhigay buu ahaa.
Oo garabka u ahaa.
Ilaahay baana u naxariisanaya insha Allahu isagu.
Maalina maanta ahayn.
Maalina maanta ahayn waxaas oo dhan iska cadaanaya.
Aad iyo aad.
Dadka waxaan kula talinaynaa dadka fadhiya meelaha qolalka, dadka kasoo dhex
Dadka hala talin, dadkaas tala yeeli mayaane, Alle hanuuniye, hanuunka ugu duceey.
Dadka waxaan kula talinayaa dadka qolalka fadhiya oo qolka keligii fadhiya oo doodaya oo dowladda Soomaaliya mucaaradaya, waxaan kula talinayaa inaad sida inta isu dhaantaan oo Ilaahay ka cabsataan. Qol baad keligaa fadhidaa oo stress kugu hayaa. Dadka Soomaaliya jooga been haw sheegin. Waxaad tahay nin xabsi ku jira oo mobile helay oo life ka soo gelaya, inaadan ka duwanayn.
Aad iyo aad kaar free haysta oo
Kama duwanin. Khad baad haysataa, waxaadna ku jirtaa bahalkii xabsi.
Madaxa ka furan baad ku jirta.
Aad iyo aad, wuxuuna baabi'inayaa waa dad Soomaaliyeed.
Dadkii Soomaaliyeedna rabtaa inaad isku gubtid oo aad wax u sheegtid waxay jecel yihiin iyo waxay necab yihiin iyo isku dirtid. Ilaahay ka baqo, sida isu dhaan, sidan ku ahaan maysid dalkan.
Dib ugu tur wadankaaga oo hooyada Soomaaliyeed oo yaanyada gadaysa ama shaaha ku korsanaysa ilmaheeda ama aabaha masaakiinkaayo dariiqa la fadhiya, maxay ahayd, kabaha iyo dharka iyo maxay ahayd sigaarka gadaya ama cadayga gadaya, dagaal iyo dhib ha u oogin. Magaaladii iyo wadanka a ka timidna ha burburin oo dalkaaga u naxo. Ilaahay ka cabso.
Intaasaan kasoo gabagabaynaynaa, waxaan idinkaga tegaynaa asalaamu
calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. Nooli kulante.